Asalaamu calaykum, waa Farshaxan School of Design iyo cashar kale oo cusub. Casharkeennan wuxuu la socdaa taxanihii aynu ku baranaynay video editingka ee Adobe Premiere Pro. Tusaalaha casharkeennan oo before iyo after ahna waa kan. Okay, labada clip aynu isticmaalana waa mid cod ah iyo mid muuqaal ah. Markaa ka muuqaalka bal aynu eegno iminka siduu u eg yahay. Markaa waa muuqaal caadiya oon deg deg iyo aan lahayn iyo dib u dhac midna, oo sidii lagu duubay ah. Timelineka ayaynu keensanaynaa markaa si aynu u edit garayno, inagoo soo jiidayna calaamadda videoga sheegaysa. Iminka clipkeenu intuu soconaya waa 8 second. Markaa waxaan rabnaa inaynu speedkiisa hoos u dhigno ama aynu ka dhigno slow motion. Si aynu slow motion uga dhigno, right click si clipka, speed and duration ka dooro. Marka halkaa waxaa ku qoran sikinadii. So haddii aynu click siino oo aynu bidixda u jiidno, waxaa kordhaya sikinadii uu ka koobnaa videogu. Marka bal aynu eegno waxa iska bedelay. Wax yar baynu speedka hoos u dhignay oo aan la dareemeyn, waayo waxaa ku kordhay un iminka 2 sikin. Marka waxaynu rabnaa inuu speedku aada hoos iskugu dhimo. Marka percentagekaynu iminka bedelaynaa, 50% baynu ka dhigaynaa, oo macnihiisu yahay libinlaab baynu hoos u dhigaynaa. Markaa sikinadii libinlaab bay u kordhayaan. Iminka waxaynu kusoo darsanaynaa labadii line ee madoobaayee dusha iyo hoosta ee aynu ku arki jirnay filimaanta. Waxaad dooranaysaa new item, waxaad kasii dooranaysaa adjustment layer. Markuu dialog boxkan kuu soo saaro ee uu ku qoran yahay framekii videogu, okay baad siinaysaa. Waxaynu keenaynaa timelineka inagoo la ekeysiinayna inta uu clipku soconayo oo dhan. Waxaad click garaynaysaa labada arrow, waxaynu kasii dooranaynaa effects. Marka boxka wax lagu baadho waxaad ku qoraysaa crop. Markuu inoo soo baxo waxaynu ku apply garaynaynaa adjustment layerka si aynu labadii line hoosta iyo dusha uga soo jarno. Waxaynu tegaynaa effect control, waxaad sii tegaysaa crop meesha ay ku qoran tahay. Bogoskaas ayaynu 10% ka dhigaynaa ee topka ah. Ka bottomkana 10% baynu ka dhigaynaa. Taa macnaheedu markaa dushii iyo hoostii baynu nidhi mid kasta 10% jar. Sidoo kale bidixii midigba waad kasoo crop garayn kartaa. Tusaale ahaan inaad video kale dhinac dhigto, laakiin iminka taynu soconno maaha. Si aynu usii qurxino lineskan, waxaynu ka dhigaynaa inay ku soo galaan animation ama mid kastaaba kor iyo hoos uu kasoo baxo. Waxaad click garaysaa 2 second halka ay ku beegan tahay. Stopwatchka topka iyo bottomka ayaynu click garaynaynaa. Markaa key frame buu inoo sameeyey. Cursorka dib baynu u celinaynaayo 0 baynu geynaynaa. Markaa kuwana 0% baynu ka dhigaynaa. Mid kasta labada key frame dhexdooda ayuu markaa animationkeenu dhici doonaa oo uu kor iyo hoos ka soo geli doonaa. Marka aynu play garayno, marka animationkeenu waa kaasoo uu inoo shaqeynaya. Okay, aynu ku noqono halkii ay clipsku inoo yaaleen. Si aynu titleladii ugu soo darsanno, waxaynu tegaynaa graphics. Markaad graphics tagto, waxaa isbedelaya muuqaalkii programka.
Oo toolkii textka ayaa inoo soo baxaya. Isa edit, new text. Marka cabirkiisaynu soo yaro weyneysanaynaa, calaamadda ayarna bartankaynu keensanaynaa. Marka textka waxaynu ku beegaynaa bartanka videoga. Marka waxaan kusoo koobiyey qoraalkii, fontkana waxaynu ka dhigaynaa Futura Bold. Marka capital baynu ka wada dhigaynaa. Si aynu qoraal kale usoo gashano, waxaynu ku noqonaynaa new text. Halka aynu rabno ayaynu geysanaynaa. Sidoo kale calaamadiina bartankaynu dhigaynaa. Marka qoraalkana waxaynu ka dhigaynaa "Story of my life", oo second title inoo noqon doona. Cabirka waynu yaraynaynaa si aan iskula ekaan labada title. Sidoo kale bartanka videogaynu ku beegaynaa. Fontkana waxaynu ka dhiganaynaa Directive 4. Intaa markaynu dhamaysano, waxaynu kusoo noqonaynaa editingkii. Aynu eegno textkeenii siduu muuqdo. Si uu qoraalku usoo baxo 2 second ka bacdi, dib baynu yara jiidaynaa layerka textka. Marka aynu eegno imika. Okay, markaa qoraalkeenii halkii aynu rabnay buu imika inoo yaalaa. Aynu animation u sameyno haddaba qoraalkeenii. Waxaad tegaysaa effect controls, waxaynu kasii dooranaynaa qoraalkii. Hoos baynu dhacdhacaynaa ilaa inta aynu helayno opacity halka ay ku qoran tahay. Cursorka marka 2 second baynu ku beeganaynaa, 0% baynu ka dhigaynaa. Marka in yar baynu hore u kaxaynaynaa, 100% baynu kusoo celinaynaa si labadaa keyframe dhexdooda uu soo baxo. Okay, aynu check garayno. Si uu ciwaanka labaadna uga yaro dambeeyo, marka cursorkaynu hore u yaro wadaynaa. Marka aynu animate garayno ciwaanka labaad isagana sidoo kale. Isaga waxaynu ku animate garaynaynaa scale. Scaleku markaa wuxuu inoo sheegayaa inuu soo weynaado. Waxaynu kala garaynaynaa stopwatchka scaleka. Marka 0 baynu ka dhigaynaa marka hore. Cursorkaynu hore u yaro wadaynaa. Waxaynu ku soo celinaynaa 98 kii uu markiisii hore ahaa. In yar baynu yaro kala fogeynaynaa labada keyframe. Gebi ahaanba layerka textka waxaynu geysanaynaa halka ugu dambeysa si uu markuu clipku sii dhammaanayo uun uu soo baxo. Waxaynu ku noqonaynaa effects, DIB baynu qoraynaa, dip to black. Marka waxaynu geysanaynaa halka ugu dambeysa clipka.
Iminka clipkeenu markuu dhammaado, si aayar aayara ayuu screenku madow u noqon doonaa. Waxaynu soo gashanaynaa haddaba iminka clipkii codka ahaa. Maadaamuu videogeenu gaaban yahay, in yar baynu ka goosanaynaa. Intaas aynu kusoo drag garaynaynaa timelineka. Scissor toolka soo qaado, halka ku beegan dhammaadka videogeynaynu ka jaraynaa. Markaa delete, aynu play garayno.
Everything you know is in
Okay, markaa waxaan rabnaa in intaanu codkaa kala soo bixin inaynu muusiga si naaqus ah aynu ku dhammayno. Audio track ayaynu soo weyneysanaynaa. Meelaha markuu marayo ayaynu rabnaa inuu naaqusku ka bilowdo. Markaa waxaynu tegaynaa effect control, keyframeka levelka ayaynu taabanaynaa. Halka dhammaadkana keyframe kale ayaynu ku sameynaynaa. Marka keyframeka dambe ayaynu hoos u dhigaynaa. Iminka waxaa inoo hadhayba inaynu colorka yara qurxino, maadaamood moodo colorka videogeenu inuu yaraa qalayl yahay. Videoga dushiisa ayaynu soo gashanaynaa adjustment layer. Waxaynu ku dhammaystiraynaa inta uu videogu la egyahay. Click garee adjustment layerka, waxaynu tegaynaa color. Saturationka ayaynu yaro kordhinaynaa si uu colorku usoo yaro noqdo. Waxaan rajeynayaa inay casharkan inuun wax kaaga baxeen. Sidoo kale labada link ee muuqaalka iyo codkana waxaad ka helaysaa descriptionka. Waa inoo casharkeena dambe. Asalaamu calaykum.